Marka isku daweyn Qur'aan dadku ay maqlaan, waxaa maskaxdooda kusoo dhaca shifo ama cilaaj. Waa maxay shifo ama cilaaj, sheekhuna?
Jinka iyo sixirkuna waa waxa ay awoodi karaan Ilaahay qadartiisa kabacdi xubnahaaga qaar ka mid inay shaqadii u diidaan, maalan inaad indhihii qofku wax ka arki waayo, inuu gamcihii wax ka qaban waayo, inuu lugihii ka socon waayo, inuu maskaxdii ka wareero oo kale oo maarta wixii lamid.
Yaa marka u baahan cilaaj ama shifada inuu aado?
Waxaa ka mid ah maalan sawiraanta oo Ilaahay qofku qurux siiyey, cuntadii, labiska, maxay ahayd, nicmooyin kale oo kuu qarsoon inaad soo bandhigto. Saasay il baa ku iman kartaa.
Il baa ku imaan karta. Dadka wax ileeya ma dad caan oo qumayo la yidhaahdo, indhahooda ay qumay ku qoran tahay oo inay wax ileeyaan dadka u xilsaaran baa jira? Yacni qofka wax ileynaya dadka ma ka duwan yahay, mise ishu waa wax qof kastaaba qof kale ileyn kara?
Baa lagu ilaan karaa, laakiin wax hadli maa, isheenu ma hadlayso mogta, way ilmaysaa un. Saa daraaddeed qofku hadday ili ku jirto, xanuun kale unbuu dareemayaa iyo calaamado kale.
Qumaygu muxuu yahay marka?
Qofka iisoo weysaysto waad ilaysay, maanaad quma igu leedahay waad caayaysaa. Soomaali haddaynu nahay waa wax iska caadi ah, laakiin ummadaha kale caadi bay u tahay.
Dumarka maxay ugu badan tahay isha iyo processkan iyo waa la ileeyey iyo waa la isixray iyo hawshaas?
Saddex nin baan meesha ku fadhinay, saddexdii ninba waxaa laga yaabaa gabadhi meesha banta inaan fiirin, saddexdii nin inuu mid kamid ishiisa ku dhacdaa dhici karta. Taasi waa qodobka koowaad. Waxay isu bedeli kartaa ishu sayil asqaam, kansar bay noqon kartaa. Ha, xubnaha qaar in la jaray keeni kartaa, shil iyo dhibaatay keeni kartaa, waxyaalo badan bay noqon kartaa ishu.
Dadka kaleeto ee waxaan helin baa ishooda kugu dhacaysaa.
Ama taada ku ama taada laftaada ku dhici karta.
Maasha Allah. Maana is ilayn karaa?
Taada is ilayn karaa.
Taasna shay waa la yaab kale.
Ha.
Sidee isku ilayn karaa anu?
Gabadhan inay gabadhan sixrayso iyo hooyadeedba sixrayaan seed ku ogaatay? Markaasuu yidhi jin baa ii sheegay. Jin waxa ku joogay gabadhu ka hadlay. Markaasaan ku yidhi jinka laftiisa igu xidhan oo la hadlan rabaa. Markaasuu maalintaadi jin see kugu xidhaya? Markaasaan ku yidhi ma waali, adaa waalan. Qof dumaraa timid, waxay tidhi aniga nin aan arkaynin oo jin ay qaba, nin jin, ama ay tidhi ur baan u leehayba. Marka jin miyaa ur yeelan karaa, miyaa isguursan karaa?
Ma dhici kartaa gabadha iyadoo la ilaystay in haddana jirkeeda xubno gaara laga sii ilaysto?
Ha.
Oo gabadha ku tiraahdo, let's say kubab bay leedahay, inay tiraahdo kubabkaa la iga ilaysto, cagaha aad ii xanuunaya.
Haddayna buufis ahayn.
Haddayna buufis ahayn.
Haddayna buufis ahayn waa dhici kartaa.
Khatar baa.
Wiilkii six packs buu yeelanaya, six packs baa shaqa kale hadda noqday na wiilashii. Markaasuu gamcihii iyo xabadkiisa soo banaynaya.
Soo duubaya.
Ha, soo duubaya.
Ilba u fudud.
Khatar wey.
Ilba ku sahlan. Wax sixiraahi maxay isticmaalayaan? Cilmi noocee isticmaalayaan?
Wallaahi waxaa fiicnaan la sixirolayaasha in la weydiiyo, laakiin.